Waxaa adag in la fahmo Venezuela maanta adigoo aan soo hadal qaadin magaca Nicolas Maduro. Waxaa lagu tilmaamaa hogaamiye adkaysi badan, halgame ku aada kursiga, balse sidoo kale lagu eedeeyey inuu yahay keligi talis kursiga ku ilaashaday awood ciidan, xiriir dibadeed iyo siyaasado lagu kala aragti duwan yahay. Si kastaba, noloshii iyo hoggaamintiisu waxay noqdeen sheeko isku dhafan oo ka turjumaysa halganka Venezuela ee gudaha iyo dibadda. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxaa laga yaqaanaa Nicolas Maduro, ninka ay sida ba'an isku hayaan Donald Trump oo hadda ay isu qalab qaadanayaan sida ay isku weerari lahaayeen. Waa kuma Nicolas Maduro? Waxa uu dhashay 1962-dii. Qoys ka mida dabaqadda hoose ee shaqaalaha ayuu ka yimid. Waxa uu ku dhashay oo ku barbaaray magaalada la yidhaahdo Caracas ee caasimadda Venezuela. Waxaa la xusaa inuusan dhammaystiran waxbarashada dugsiga sare duruufo dhaqaale awgeed, wuxuuse tababar siyaasadeed ka helay dugsiga shuuciga ee Kuuba. Tani waxay u furtay dhabbadii uu kaga soo muuqan lahaa siyaasadda bidixda Latin America. Bilowgii 90-aadkii waxa uu darawal ka noqday mid ka mid a basaska dadweynaha qaada ee caasimadda, halkaas oo uu kaga biiray dhadhaqaaq fiicanna kaga sameeyey ururka iskaashatada shaqaalaha. Wuxuu xoojiyey xidhiirkiisa bulshada, waxayna u suuro gelisay inuu ku biiro dhadhaqaaqii uu hogaaminayay Hugo Chavez markii uu isku dayey afgembigii 1992-dii. Maduro waxa uu qabaa Cilia Adela Flores oo ah hogaamiye ka ah ururka Jamhuuriyadda Shanaad, ahna qareenkii u doodaysay hogaamiyihii hore ee Venezuela Hugo markii la xiray 1992-dii. Xiriirka Hugo Chavez, saaxiib iyo dhaxale. Markii Hugo Chavez laga sii daayey xabsiga 1994-tii, Maduro ayaa noqday gacantiisa midig iyo saaxiibkiisa siyaasadeed. Waxay wada bilaabeen isu diyaarinta doorashooyinkii 1998-dii, halkaas oo ay sii xoojiyeen xisbigoodii bidixda fog ee Jamhuuriyadda Shanaada. Guushii Hugo Chavez ee doorashadii 1998-dii ayaa u ogolaatay Maduro inuu ku biiro baarlamaanka dalkaas. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu kala guuray oo soo qabtay xilal kala duwan oo dowladda ah, ilaa uu noqday guddoomiye baarlamaan, kadib wasiir arrimo dibadeed oo uu muddo dheer ku raagay. Intii uu hayay xilka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loo aqoonsaday inuu yahay wejiga diblomaasiyadda Venezuela, wuxuuna dhisay xiriir dhow oo lala yeeshay Cuba, Bolivia, sidoo kalena dhisidda mashaariicda ururka gobolka ee la yidhaahdo UNASUR ayaa ka dhigtay mid ka mid a xubnaha ugu foolaadsan ee siyaasadda Venezuela. Kadib markii Hugo Chavez loo doortay madaxtinimada dalkaas markii afraad 7-dii Oktoobar 2012-kii, waxa uu u magacaabay Maduro inuu noqdo ku-xigeenkiisa. Tan waxaa loo fasirtay inuu isu diyaarinaya dhaxalka madaxtinimada waddankaas, waxayna midaasi timid markii muddo dheer Hugo Chavez ku dhawaaqay inuu banneeyo kursigii ugu sarreeya dalkaas xanuun ku yimid awgees. Khudbaduu kula hadlay shacabka Venezuela waxa ugu baaqay inay doortaan oo codka siiyaan Nicolas Maduro. Geeridii Hugo Chavez ee 2013-kii kadib, Maduro ayaa buuxiyey booska madaxtinimo. Isla doorashadii sanadkaas loo dareerina waxa uu ku guulaystay dhibco kooban, wuxuuna helay 50.6% codadka doorashada. Doorashadiisii kadibna Venezuela waxaa la soo derisay xaalad adag oo dhan walba, dhaqaalo burbursan oo ay sabab u tahay hoosudhaca qiimaha batroolka, musuq maasuqa xargaha goostay, sicir bara taagan iyo cunto yari aan horey looga arag gobolka. Maduro waxa uu halhays ka dhigtay adkaystii lagu difaacaya madax bannaanida Venezuela, lagaga hortegayana gacmaha shisheeye ee faragelinta ku haya siyaasadda gudaha ee dalkiisa. Wuxuuna qaatay siyaasad aragtideedu tahay in dadku ay adkaystaan. Siyaasadda gudaha, mucaarad adag iyo caburin siyaasadeed. Markii uu xukunka la wareegay Nicolas Maduro, mucaaradka Venezuela waxa ay kala hortageen loolan siyaasadeed oo xoog leh. Waxay ku guulaysteen madaxtinimada baarlamaanka dalkaas doorashadii 2015-kii. Tan Maduro wuxuu uga jawaabay inuu kala dilay baarlamaanka, laalana awoodihii hay-adda sharci dejinta ee dalkaas. Mucaaradku waxay abaabuleen banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda siyaasaddiisa. 2016-kii ayuu ahaa mudaharaadkii ugu ballaarnaa ee shacab, halkaasoo ciidanka booliska iyo militariga hebel loo adeegsaday kala diridooda, waana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo xabsi utaxabidda wax ka badan 100,000 oo shacabka Venezuela. Madaxda mucaaradka ee Juan Guaido ayaa sanadkii 2019-kii ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee Venezuela. Wuxuu taageero ka helay Maraykanka iyo qaar ka mida dowladaha reer Yurub.
Halka Maduro oo sanadkaa loo dhaariyey madaxtinimada mar labaad uu diiday aqoonsiga awoodda mucaaradka, isagoo taageero siyaasadeed ka helaya Moscow iyo Beijing. Wadahadal ay dhexdhexaysay dowladda Norway oo u dhexeeya labada siyaasi waa uu fashilmay, waxaana keentay isku dayo ciidanka lagu kala leexinayo labada dhinac. Maduro ayaana ku guulaystay in booliska iyo militariga dalkaas ay taageeradooda ku garab istaagaan. Doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday bartamihii sanadkii 2024-kii waxay u ekayd mid cadaalad iyo hufnaan ku qabsoontay, waxaana la yareeyey cunaqabataynta siyaasadeed ee mucaaradka la saaray. Ka qaybgalka siyaasadda codbixiyaasha ayaa aada u sarreeyey. Guddiga doorashada ayaana ku dhawaaqay in Maduro mar saddexaad ku guulaystay xilka, isagoo helay 51% codadka la tiriyey. Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay inuu madaxtinimada dalkaasi u aqoonsanayo Edmundo Otero oo ah madaxa mucaaradka ee kula tartamaysa xilka madaxtinimo ee dalkaas. Arrintu waxay cirka kusii shareertay kala qaybsanaantii siyaasadeed ee awalba taagnayd, waxaana dib u soo noqday cunaqabatayntii dhaqaale ee Maraykanku uu saaray Venezuela, taasoo sii adkaysay maciishadii dadka, korna u qaaday sicir bararka iyo hoos u dhaca qiimaha lacagta ee waddankaasa. Siyaasadda dibadda Venezuela iyo Maraykanka yaa gardaran?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maraykanka ayaa dagaal siyaasadeed ba'an ku qaaday Nicolas Maduro laga soo bilaabo muddo xileedkiisii koowaad. Cunaqabatayna dhaqaale, mid siyaasadeed iyo lacagta soo qabasho ayaa madaxiisa la duldhigay. Xiisadda aloosan ee hadda u dhaxaysa Trump iyo Maduro waxa ay gashay wejigii ugu dambeysay kadib markii xeelaliyaha Maraykanku Pam Bondi uu 7-dii Agoosto ku dhawaaqay abaalmarin gaaraysa $50 milyan in la siinayo qofkii keena xog horseedi karta in la qabto madaxweynaha Venezuela. Wasaaradda cadaaladda Maraykankuna waxay ku soo eegtay dacwado ku saabsan ka ganacsiga muqaadaraadka tan iyo sanadkii 2020-kii. Tallaabo milatari oo la socota eedayntan, Washington waxay ku daabushay ugu yaraan toddoba markab dagaal koonfurta badda Kareebiyaanka, taasoo khubaradu u arkayaan inay qayb ka tahay cadaadis dheeraada oo la saarayo maamulka Nicolas Maduro. Bondi wuxuu ku tilmaamay Maduro mid ka mida kuwa ugu awoodda badan ee ka gacsana muqaadaraadka dunida, kana dhiga khatar ku wajahan ammaanka qaranka ee Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykankuna Marco Rubio waxa uu sheegay in Maduro in ka badan 10 sano uu hogaaminayo ururka dembiilayaasha, kaasoo lagu eedeeyay inuu ka dambeeyo muqaadaraadka la geliyo gudaha Maraykanka. Bishii Luuliyo, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku ayaa ururkan ku daray liiska ururada argagixisada caalamiga. Dhanka kale, madaxweyne Maduro ayaa ku gacan sayray dhammaan eedaha, wuxuuna carabka ku adkay inaysan jirin wax fursada oo Maraykanku kusoo duuli kara dalkiisa. Wuxuu shaaca ka qaaday qorshe difaac oo khaasa, kaas oo dhigaya in la howlgeliyo in ka badan 4.5 milyan qof oo ciidan hubaysana kana tirsan maleeshiyada qaranka, kuwaasoo garab siin doona ciidanka qalabka sida si ay uga hortagaan duulaan kasta oo imaan kara. Maraykanku waxa uu arkaa in dowladda Ameerikada Dhexe iyo Koonfureedba ay yihiin musdambeedkiisa, aanu u ogolaan karin in quwadaha barigu saamayn ku yeeshaan ama ka hoos baxaan taabacsanaanta siyaasadda Washington. Kuuba waxaa lagu tiriyaa inay tahay dowladda Ameerikada Koonfureed ee isku taagtay kana gacan marooqsatay Maraykanka. Waxay ku biirtay isbahaysigii shuuciyada 1963-dii markii uu xilka dalkaasi yimid madaxweynihii hore ee waddankaas Fidel Castro. Xiriirka Ruushka iyo Shiinaha ee Maduro. Iyadoo ay Venezuela wajahayso cadaadis siyaasadeed iyo cunaqabatayn dhaqaale oo ka timid Maraykanka iyo reer Yurub, maamulka Maduro wuxuu xoojinayaa xiriirka istaraatijiyadeed ee uu la leeyahay Putinka Ruushka iyo Jinpingka Shiinaha. Labada awoodood ayaa noqday lafdhabarta taageerada caalamiga ee ay Maduro iyo Venezuela helayso, waxayna bixinayaan gargaar dhaqaale, maalgelinta mar hub iyo taageero siyaasadeed oo joogta ah. Ruushka ayaana kaalin muuqata ka qaatay ilaalinta amniga siyaasadeed ee Maduro, isagoo si joogtaa ugu baaqay in la ixtiraamo madax bannaanida Venezuela, wuxuuna suuq geeyey heshiisyo tamar iyo difaaca. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa kaalin weyn ka ciyaaraya dhinaca maalgelinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, gaar ahaana mashaariicda saliidda, dhismaha kaabayaasha iyo taageeridda bangiyada si loo xoojiyo dhaqaalaha Venezuela ee hoos u dhacay. Xiriirkan waxa uu Maduro u suuro gelinayaa inuu iska difaaco cadaadiska reer galbeedka. Si kastoo ay ahaataba, khubaradu waxay tilmaamayaan in ku tiirsanaanta Ruushka iyo Shiinuhu ay keeni karto in Venezuela ay ku xayiranto saamayn siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ka imaanaysa xulafadan, isla markaasna ay sii adkaan karto dib u soo kabashada madax bannaanida ee dalka ee mustaqbalka.
Tallaabada Maraykanka ee ah la dagaalanka xoogga leh ee uu ku doonayo inuu ku wiiqo awoodda Venezuelana waa mid sare u sii kacaysa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.